Sida waad ogtihiin, saaxiibayaal, waxaa ku guda jirnaa xirfadaha 2022-ka. Hore waxaa ugu soo hadalnay sidee u dooran kartaa xirfadda saxda ah ee adiga kugu habboon. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay sidee ku dooran kartaa boos xirfad iyo sidoo kale xirfadaha aad samayn kartid adigoon iskuul booqan. Maanta waxaa rabaa, saaxiibayaal, inaan idinla wadaago xirfadaha aad samayn kartid markaa Hauptschulabschluss aad dhigatid. Haddaa xiiseynaysid, daawasho wacan. Ugu horeyntii, saaxiibayaal, intaan u gudbin xirfadaha aad ku samayn kartid Hauptschulabschlusska, waxaa rabaa marka horena idinla wadaago waxa uu yahay Hauptschulabschluss. Waa maxay Hauptschulabschluss? Hauptschulabschluss wax kale ma ahan, saaxiibayaal, waxa waaye darajada ugu hooseysa oo qofka ku qaadan kara shahaadada waxbarashada guud ee asaasiga ah muddo hal sano ah haddii uu qofku u dadaalo. Haddii aan si kale idinkugu sheegay, saaxiibayaal, Soomaaliya waxaa ka jira dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare. Systemka Soomaaliya u khaaska ah waxaa waaye systemka la yihahdo 444 ama 444, oo ah 4 sano oo dugsi hoose aad dhiganaysid, 4 sano oo dugsi dhexe aad dhiganaysid iyo sidoo kale 4 sano oo aad dugsi sare dhiganaysid, taasoo wadar ahaan isku noqonaysa 12 sano. Waxaa jira system kale oo gadaal Carabaha noogu imaaday oo asigana ah 633, oo ah in aad dugsiga hoose 6 sano dhiganaysid, dugsiga dhexe 3 sano dhiganaysid, dugsiga sarene aad 3 sano dhiganaysid. Micnaheedu waxay tahay marka waxaa ognahay dugsiga hoose inay tahay waxbarashada asaasiga ah, waxayna qaadanaysaa 4 sano ama 6 sano. Marka 4-tii sano ama 6-dii sano aad dugsiga hoose ku dhiganaysay ayaa waxaa ku haystaa meeshan in aad hal sano ku dhigatid Hauptschulabschluss. Waana sababta idinku dhahay darajada ugu hooseysa oo qofka ku qaadan karo shahaadada waxbarashada guud ee asaasiga ah muddo hal sano ah. 4-taas sano ama 6-daas sano ayaa waxaa ku qaadanaysaa hal sano gudaheeda haddii aad dadaashid. Haddii aad dadaali weysidna, waxaa haystaa sanad kale inaad ku celisid mar kale sanadkii aad shafgarey weysay, si aad mar kale sanadka labaad aad ugu guuleysatid, islamarkaana ay kugu noqoto 2 sano. Laakiin caadi ahaan waxaa lagu qaataa hal sano Hauptschulabschlusska. Muddada 4 sano ama 6 sano intaad dhigan lahayd baa waxaa lagu dhahaa hal sano haystaa, ku dhigo Hauptschulehaaga. Marka ma jirto darajo ka hooseysa oo qofka shahaado ahaan oo u qaadan kara, islamarkaana oo xirfad ku raadsan kara ama shaqo ku raadsan kara iyo waxyaabo kaleetoodo la mid ah. Marka Hauptschuleha waa qaybta ugu hooseysa oo qofka shahaado ahaan markuu u haysto oo noloshiisa labaad usii gudbi karo, Ausbildung xirfad raadsan karo, sidoo kalena shaqooyin ku raadsan karo haddii u baahan yahay. Marka waa maxay muhiimadda uu leeyahay Hauptschuleha? Waa maxay muhiimadda adiga naftaada ay kusoo kordhinayso markii aad haysatid Hauptschulabschluss? Markii aad haysatid shahaadada Hauptschulabschlusska ama aad dhammaysay Hauptschulabschlusska, waxa aad haysataa chance ah in aad iskuulkaada sii wado oo aad darajada labaad usii gudubto ama dugsiga dhexe usii gudubto oo aad samaysid Realschulabschluss, oo ah qaybta dhexe ee iskuulka, oo asigana meelaha qaar hal sano socda, meelaha kalena 2 sano la qaato, in aad sii bilaawdo. Maxaa yeelay haddii aadan haysanin Hauptschulabschluss ma bilaabi kartid Realschulabschluss. Sidoo kaleetood waxa aa haystaa chance ah inaad shaqo ku bilaabi kartid. Haddii aad Hauptschule haystid oo aad shaqo custid, 1000 jeer ayaa ka chance fiican tahay kan aanan Hauptschule haysanin oo shaqada caadiga iska tagay. Waana ka lacag badan tahay, waana kasoo dhaweyn badan tahay, maxaa yeelay waxaa haystaa Hauptschulabschluss. Punkt saddexaad ku xiga waxay tahay waxaa sameynaysaa isdhexgal ayaa sameynaysaa, oo waxaa ku sameynaysa waxay tahay waxaa ku baranaysaa Hauptschulabschlusska siyaasadda Jarmalka ku baranaysaa, dowladda Jarmalka sidii loo dhisay ayaa ku baranaysaa, waxaa ku baranaysaa maamul goboleedyada Jarmalka siday u kala yihiin, dhulka Jarmalka kala baranaysaa, luqadaada way sii ficnaanaysaa oo Jarmal fiican ayaa sii baranaysaa halka sano meesha dhiganaysid, iyo waxyaabo badan oo aan Jarmalka weli uga ka fahansanayn ayaa ka fahmaysaa, taasoo kuu fududaynaysa marka in aad isdhexgal samaysid, inaad dadka kala baratid. Isdhexgalka waxa uu yahay ama integration waxa uu yahay video gooni ayaan kaga soo hadli doonaa, laakiin isdhexgalka hadda aan ka wada waxay tahay in aad wax badan kaga baranaysa oo ku saabsan wadanka Jarmalka. Sidoo kale shaqooyinka sida loo codsada ayaa ku baranaysaa, sida Bewerbungada loo qoro, sida Lebenslaufka loo qoro, Einschreibung sida loo qoro, sida shaqo loo raadsado. Maxaa yeelay 2 isbuuc oo ku jirto oo aad adiga practicum sameynaysid ee qasab ay tahay inaad samaysid, shaqadii baad tagaysaa, waxaa soo baranaysaa dadka sida u shaqeeyaan baa soo arkaysaa oo wadankan jooga, shirkadaha sida u shaqeeyaan baa soo arkaysaa, warbixin ayaa kasoo diyaarinaysaa, ardayda ujeedinaysaa shirkadaas siday ahayd. Waxaa ku baranaysaa nolosha shaqada iyo qaabka shaqada loo codsado, qaabka shaqada loo raadsado, qaabka dadka u shaqeeyaan. Waxyaaba badan ayaa kusoo baranaysaa markii aad dhigatid ama aad haysatid shahaadada Hauptschulabschlusska. Sidoo kale faa'iidada oo leeyahay waxay tahay, saaxiibayaal, dhanka sharciga ah. Maxaa yeelay hadhow markii Hauptschulabschluss aad haysatid, Markii aad rabtid inaad degnaansho xareystid ama waxyaabo kaleeto la mid ah, dadkii meeshii B2 ama B1 laga weydiinayo, adiga qofku weydiinaysa ma lahan. Waxaa haystaa shahaado Hauptschulabschluss haystaa oo darajo ahaan ka sareysa B1-ga ka sareysa. Marka haddii aad Hauptschulabschluss haystid, cadaadiska ah dhanka oo shahaadada luqadda meel ayuu kaa saaran yahay, oo sharcigaaga hadhow markaa codsanaysid tiro ka yar qofka shaqeynaya ayaa ku dalban kartaa. Tusaale ahaan, qofka shaqeynaya markii laga rabo inuu 5 sano kabacdi xareeyo ama wax la mid ah, adiga waxaa ku xareysan kartaa 3 sano ama 4 sano gudahooda ayaa ku xareysan kartaa degnaashada haddii aa haystid Hauptschulehaaga. Maxaa yeelay shahaadada Hauptschulehaaga jaanis fiican ayay ku siinaysaa in aad sharciyo ama degnaansho fiican aad ku heshid wadanka Jarmalka, maadaama aa isdhexgalkii aad si fiican u samaysay. Faa'iidada kale oo leeyahay, saaxiib yaal, Hauptschule waxay tahay markii aad haystid shahaadada Hauptschule, waxa aad raadsan kartaa xirfadda adiga aad rabto, oo ah mawduuca maanta aan rabno in aan ka hadalno. Waxaa soo diyaariyey 20 xirfadood oo kala duwan oo aad ku diyaari kartid shahaadada Hauptschuleha. Dabcan way ka badan yihiin 20-ka, laakiin waxaan soo qaatay 20-ka ugu muhiimsan ama ugu caansan ee lagu sameyn karo qofka markuu haysto Hauptschulabschlusska. Xirfadda koowaad, saaxiibayaal, aad ku sameyn kartid shahaadada Hauptschulabschlusska waxa ay tahay Gesundheits- und Krankenpflegehelfer ama Helferin. Haddii oo xirfadan nin sameynaya waxay tahay Krankenpflegehelfer, haddii oo qof dumar sameynaya waxaa la dhahaa Krankenpflegehelferin, oo enta u dambeysa waxay u taagan tahay markii qof dumar ah oo sameynaya. Marka xirfadan maxay tahay? Marka waxaa qaabilsan tahay waxay tahay markaan Krankenschwester ma tihid ama Krankenpfleger ma tihid, darajo ka hooseysa ayaa tahay, oo ah in tusaale ahaan oo kale qofka bukaanka ah dhiiggiis dhiigoo kale aa ka cabirtid, cuntadoo kale aa u geysid, waxyaabo u baahan yahay oo kale aa u kala fududeyn kartid iyo waxyaabo kaleetoo la mid ah. Sida qofka oo Krankenschwesterka camal ah, qofka ma dhagi kartid, dhiiggiisa ma xiri kartid, waxyaabo kale ma sameyn kartid. Hoosh Aufgabahaaga ama howlaha lagu diray waa wax cayiman, oo ah in aad tusaale ahaan dhiigga cabirtid, in cuntada markii la qaybinayo kale aad bukaanada cuntada u qaybisid oo kale, subaxdii oo kale sidoo kale aad soo kontrolshid qolalkooda inuu nadiif yahay, inaad nadiifisid waxyaabay u baahan yihiin, inaad Aufräumen meesha ku dhex samaysid. Inta badan waxa ay qusaa waxay tahay waxaa caawinaysaa Krankenschwester ama Krankenpfleger ayaa caawinaysaa si ay howlahooda ayagana usii fududaato. Marka Krankenschwester positionkeeda ma gaarin, waa ka hooseya, laakiin waa iska howl Krankenschwester, oo haddii aad dadaashid oo aad dadaal badan samaysid, adigoo shahaadada Krankenpflegehelfer wato ayaa waxaa u shaqayn kartaa Krankenschwester ahaan aa u shaqayn kartaa, haddii ay dhakhtaradda ama qofka meesha joogo oo ku arko dadaalkaaga iyo firfircoonida oo ku arko, sida Krankenschwester ahaan baa u shaqayn kartaa. Laakiin xirfadda magaceeda waxaa la Krankenpflegehelfer. Shaqooyinkaagana waxay tahay tusaale ahaan inaad dhiigga ka cabirtid bukaanka, in aad cuntooyinka kale u qaybisid iyo waxyaabo kaleetooda la mid ah. Xirfadda labaad waxay tahay, saaxiibayaal, Altenpflegehelfer, in aad dadka duqooshinka ah ee meelaha joogo aad dayactirtid oo aad ka warhaysid oo aad noloshooda waxay u baahan tahay aad siisid, buugaga u akhrisid, haddii ay suuliyo kale u baahan yihiin oo kale u raacdid iyo waxyaabo kaleeto la mid ah. Waana xirfad hadeertan saa'id loo raadiyay waddanka Jarmalka, oo ah run ahaantii xirfadaha ugu fiican oo qofka caadiga ah oo sameyn kara. Khibradna waa ka qaadanaysaa, oo hadhow haddii aad si fiican ugu shaqaysid meeshan oo aad khibrad fiican ka qaadatid, waxaa u shaqayn kartaa kalkaaliye ahaan baa u shaqayn kartaa ayada xataa, oo position fiican ayaa ka gaari kartaa. Xirfad labaad waxay tahay, saaxiibayaal, Medizinische Fachangestellte lahaa bahal magaciisa, laakiin caadi ahaan waxaa la Arzthelfer oder Helferin ayadana waa la dhahaa, oo waa aragtay inta badan Hausarztyada markaad tagtiin ama Zahnarztka oo kale, waxaa jooga gabdho yar ah oo dhakhtarka la caawinaya ayaa jira, qalabada u baahan yihiin u keenaya, kuwa ilkaha lagu nadiifiyo iyo waxyaabo kaleeto la mid ah, iyo kuwa emailka wax u qoro wax u nadiifiyo. Wax kuwaas oo dhan waxaa la dhahaa Arzthelfer. Dhakhtarka caawinaysa micnaha ayada xataa waa ku diyaarin kartaa markii aad haystid Hauptschulabschluss waa ku diyaarin kartaa. Sidoo kale waxaad diyaarin kartaa waxay tahay Verkäufer noqon kartaa ama Verkäuferin aa noqon kartaa, qof wax iibiya supermarketyadoo kale, sida Netto kale, Aldi oo kaleetoo kale, Rewe oo kaleetoo kale. Gabdhaha meesha jooga ee wax iibiya, kaasada fadhiya, dhammaantood waxay yihiin Verkäufer Verkäuferin ama Verkäufer way, oo dadka ay wax iibiyaan. Kuwaasna waa ku diyaarin kartaa shahaadada Hauptschulabschlusska. Waxyaabaha kale ugu fiican oo ku diyaarin karta, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah Fachlagerist ka mid ah ama Fachlageristin, markii ay naag ama gabar ay ka shaqeynaysa meesha, oo ah in aad laaga ka shaqaysid oo aad laagaha baratid, xirfadahan u baratid. Dadka qaar laagaha waa iska tagaan, caadi u shaqaystaan, laakiin marka adiga Ausbildung ahaan u baratid, kow, waa ka jaanis fiican tahay oo waa ka qarash lacag fiican tahay qofka caadiga u shaqeynaya meesha. Labo, wixii cilmi ahaan ayaa usoo baratay oo cilmi ahaan ayaa u taqaanaa wixii oo qofka meesha imaanaya hadeertaan Oo aan hore usoo baranin meesha oo rafaadka la maraayo oo la silcayo, adiga wixii cilmi ahaan ay u qaataa. Markii ay position horumaris ay tahayna waa kaga fiican tahay, maxaa yeele adiga waxaa haystaa shahaado, waxaa haystaa oo Ausbildung ah ama oo Lehre ah, taas oo kaa caawinaysa in aad mar walba adiga aad tahay qofka markaas meesha masterka ah. Marka markii aad Lehreha caadi ugu shaqaysid iyo markii aad Ausbildung soo samaysid way kala duwan tahay. Waxaa mar walba darajo sareeya qofka Ausbildungka meesha ku sameeya. Tan lixaad waxay tahay Friseur oder Friseurin, qof timajara ama timajaraha. Waxyaabaha ugu fiican ay ka mid tahay timajaraha markuu qofka barto oo selbstständig ka noqon karo. Hadda anigoo kale ama adigoo kale dukaan ma furan kartid, meel oo barbieri ama timaha lagu jiro ma furan kartid haddii aadan haysanin shahaadada timajarista oo aad masterna usii qaadan. Ma furan kartid meesha, maxaa yeele masterkaasaa lagu xujinaya. Marka haddii aad Ausbildung baratid timajaris ah oo aad masterkeedana soo qaadatid, masterka inta badan wax badan ma ahan, kadib waxaa furan kartaa meel dad ayaa kuu shaqeynaya oo selbstständig ayaa ka sameyn kartaa meeshaas. Adigoo Hauptschule qaatay oo timajaraley bartay ayaa waxaa noqon kartaa selbstständig noqon kartaa, qof madax bannaan. Kadibna dukaankaaga caadiga, timajaristaada caadiga ayaa kareemadaada waxaada kusii iibin kartaa, dad kalena way kusii shaqeyn karaan, keliya magacaaga bis ayaa ku furan kartaa meesha. Sidoo kale waxyaabaha bari karta waxaa kamid ah, saaxiib, Bäcker ah kamid ah ama Bäckerin, dadka rootigada duba ayaa kamid ah, oo aydan xirfad aad u fiican ah. Meel oo rooti dubis ah iskama furan kartid haddii aadan haysanin shahaadada xirfadda ah ee Bäcker, sidoo kalena aan masterkeeda sii qaadan. Waxaa kaloo kamid ah xirfadaha dumarka aad u jecel inta badan Bäckerei Fachverkäufer ama Fachverkäuferin, dadka dumarka fadhiya jooga Bäckereiga ee rootida dadka iibiya. Ayagana waa xirfad aad u macaan badan oo aad iibinaysid rootida meesha aad ku haysid oo aad dadka ka iibinaysid. Tan sagaalaad waxay tahay, saaxiibayaal, Koch ama Köchin, in aad cunto kariye aa naqatid. Cunug saaxiibkii aan garanaya wuxuu ka shaqeeyaa hotel weyn ee ku yaala Frankfurt. Keliya Ausbildung 3 sano diyaariyey oo cunto karis ah. Waa ka maantana, maasha Allah, mid ma qiyaas kartid inta qof oo cunto kariya, dad ku dhawaad, ma garanayo, 250 qofood oo maalba cuntada u diriyaa. Team ayuu meesha ku leeyahay oo asiga oo u taliyaa jiro oo baro qaabkay cunto karinayaan. Marka ayadana waa xirfad aad u macaan badan haddii ay farxad kuu geliso inaa cunto karista ku fiican tahay oo kale. Haddaa baratid, waa chance aad u macaan badan oo shaqooyin badanna adigana aad ku abuuri kartid. Kan 10aad, Tischler ama Tischlerin, in aad shaqooyinkay qabtaan waxaa waa Tischler ama Tischlerin, alwaaxyada caadiga ah ayay waxay u bedelaan guryo, irdiya ka sameeyaan ama daaqaday ka sameeyaan iyo sidoo kale miisas. Waana xirfad aad u fiican haddii oo qofka barta, jaanisyo badanna oo ku heli karo qofka barta Tischler ama Tischlerin. Sidoo kale tan 11aad, Rettungsassistent ama Rettungsassistentin, oo ah waxaa assistant u tahay qofka ambulanceta. Laba qofood oo lagu joogaa, qofna waxa waaye qof wax badbaadinaya, doctor camal waaye, qof kalena waxa waaye qofkaas kale oo caawinaya. Marka adina waxaa noqonaysaa qofka oo caawinaya kan markuu qofkan kale dhiig ka cabiraya, waxaas waxyaaba u baahan yahay, markii wax laga qoraayo, markii wax la yeerinayo kale, ama qof markii la qaadayo kale, waxaas ayaa ka caawinaysa adigana oo assistant yaa tahay. Laakiin kan darajo kaa sareysa ayaa jirta oo qofka kan doctorka qofka baaraya, qof waxaa jirta boos doctor ahaan u jooga meesha oo magac kale aydan, laakiin adi ahaan positionkaaga waxaa noqon kartaa Rettungsassistent aa noqon kartaa, oo ah in aad caawisid doctorka meesha saaran ee dadka wareysanaya. Sidoo kaleetood Kosmetiker noqon kartaa ama Kosmetikerin. Shaqooyinka cosmetic ama Kosmetikerin sameeyaan waxaa waaye qofka ayaa weji jirkiisa ayaa ka taxadiraysaa, kareemada qofka uu qaadan karo ayaa kula talinaysaa, sida qofka haddii uu gacmo qallalan yahay kareemada uu qaadan karo, qofka hadduu gacmihiisa qoyan yahay kareemada uu qaadan karo. Wejiyada, quruxda qofka ayaa ka shaqeynaysaa, qofka wejigiisa wax oo dhibaatada u keenayo kale, nabraha oo kaleeto qofka ayaa ka nadiifinaysaa, daawooyin kiimika siinaysaa, waxaa fiirinaysaa qofkan inuu daawooyinkan energy ku yahay in kaleetooda kala fiirinaysaa, gacmaha u nadiifinaysaa, cijiyaha, lugaha u nadiifinaysaa qofka. Meelna waxa haddii aad Ausbildung samaysid oo aad masterna qaadatid, waxa aa ku fudud in aad meel adiga aad leedahay aad furatid, isla markaana macaamiishaad caadiga ah aad kasii wadatid. Cosmeticdan waa xirfad run ahaantii aad u fiican ayadana. Sidoo kaleetood beauty artista ka mid ah, oo in aad dadka make up u marisid, aad qurxisid. Maanta hoyt maalmahan la joogo waa make upka wuxuu yahay inaa qofka asoo qurxan banaan usoo baxo, waa waxyaabaha qof walba oo sameeyo. Maanta ma jiro qof banaan kusoo baxo oo aan make up u marsaneyn. Marka haddii aa xirfadan samaysid, dadka rabo inay make up marsadaan, xalfadaha la aadayo, qof bilaa make up xalfad aadayo maanta ma jiro. Haddii aad xirfad ahaan u baratid meeshan, wax jaanis fiican ayaa ku haystaa oo ah in aad gabdho badan iyo niman badan aad qurxisid, make up u marisid. Gastronomie Fachmann ama Gastronomie Fachfrau, oo ah dad gabdhaha meesha fadhiya ama nimanka kafeega iibiya oo dadka kafeega u sameeya, mashiinada kafeega ag joogo, Cabitaanada kafeeyada noocyada kala duwan qofka u sameynaya ayaa la dhahaa, oo xirfad ayadana aad u macaan badan waaye. Inta badanna kafeeyada laga raadiyo qamriyo, inta badanna meelaha kafeega khamri ma lagu iibiyo, kafee caadi ah waaye, waa meelo xalaal ah qofka caadiga ah oo ka shaqeyn karo. Tan 15aad, Fachkraft für Schutz und Sicherheit, in aad noqotid inaad baratid xirfad dadka la ilaalinayo, ammaankoodana la sugayo, oo ayadana meelaha lacagaha iyo airportyada iyo meelahaas ay dadka badan inta ilaaliyaan. Inta wax badanna ma qaadato Ausbildungkooda, waa iska 2 sano iyo waxyaabo camal ah, waana xirfad inta badan dadka ay ku helaan shahaadada Hauptschulabschlusska. Waxaa kaloo ku bari kartaa shahaadada Hauptschulabschlusska, saaxiibayaal, Metallbauer ama Metallbauerin ayaa noqon karta, oo ah in aad biraha alxantidoo kaleetadoo kale laba bir isku geyso kale, guryaha aad sameyso kale, albaabada waaweynka oo halaabeen oo kalena isku xirtid iyo waxyaabo kaleetooda la mid ah. Maschinen- und Anlagenführer ama Führerin, in aad noqotid dadka Jarmalka waa meel aad u horumarsan, waxa inta badan hadeertaan lagu sameeyo mashiino waaweyn ayaa waxa lagu sameeya alaabta. Inaad naqatid qofka mashiinkaas wado, inaad naqatid xirfad ah ayaa sameynaysaa oo aad mashiinka wax ku sameysid, waana ayadan xirfad aad u fiican. Maler ama Malerin iyo sidoo kale Lackierer ama Lackiererin, waxa waaye rinjiilaha, inaad maanta guri rinjiyeysid oo aad aniga guryahan anagaa rinjiyeysan, laakiin ma ahan xaqiiqada sida loo rinjiyey. Markii aad waxaan soo baratid, aad baratid laba kalar markii laisku geeyo kalar ka soo baxayo kale, kalarka maanta haddii aan mariso inta jeer u baahan yahay oo kaleetadoo kale, waxyaabo cilmiye kale oo badan oo rinjiga ah ayaa jiro oo qofka meesha ka baran kara ayaa jiro. Ma ahan kaliya rinjigaa soo iibsanaya, waa qasaya, meesha ku xoqaya keliya ma ahan. Waxaa jiro cilmiye kaleetood oo qofka si kale ka fiirinaya jiro. Waxaa jiro laba kalar oo rinji ah markii laisku geeyo oo kalar kale qurux badan kasoo baxayo. Kalaradaasoo kale inuu qofka barto, iyo hadhowne markii aad baratid waxaa ka sameyn kartaa ayadana xataa selbstständig. Waxaa noqon kartaa qof isku filan, keligiis shaqaysta oo Auftragadana keligood soo qaata. Waxaa kaleeto ka mid ah, saaxiibayaal, Straßenbauer, in aad dad naqatid wada dhisaha, wadooyinka dadka dhiso, oo ayadan ah run ahaantii shaqo aad u fiican, lacag fiican lagu qaato, inaad wadooyinka dhisid, oo hadhowna markii aad sidii u dadaashid ina adigana qayb engineering ahaan ah aa usii fikirtid oo aad naqan kartidba maskaxda ah in wadada la dhiso. Iyo ta u dambe, saaxiibayaal, ayadan ah Anlagenmechaniker ama Anlagenmechanikerin für Sanitär, Heizungs- und Klimatechnik, in aad guryaha kaleetadoo kale, guryaha maanta la joogo aad bay u halaabaan, in kambani caadi u shaqaysid ama kambani adiga aad leedahay aad samaystid, isla markaana aad ku dayactirtid tubooyinka guryaha ka dhex baxo kaleetadoo kale, Heizungka kale markuu qofka ka halaabo kale, daaqadoo kale qofka markuu ka halaabo kale, in aad u samaysid in markii ay qofka ay guryaha ay ku halaabaan oo kale iyo waxyaabo kaleetadoo lamid ah. Marka ayadana waa xirfad aad u fiican oo qofka selbstständig oo ka sameyn karo. Dabcan intaan le maahan, waxaa jira xirfadahan xirfado kasii badan ayaa jira oo qofka uu ku sameyn karo Hauptschulabschlusska. Keliya waxaa weydiisaa macalinkaaga ama qofka adiga markaa mas-uulka, ama Googlaha ku qor xirfadda adiga aad rabtid. Sidoo kalena raadi waxa aa ugu baahan tahay si aa xirfadan u sameysa, haddii ay tahay Hauptschulabschluss ama Realschulabschluss iyo waxyaabo kaleetood oo la mid ah. Intaas ay kusoo gabagabeyna, saaxiibayaal. Haddii uu videoga wax micnaha ku keen, like saar. Inta aa kulankan kulan ka xiisa badan kulmi doono, anigoo Qaliiji ah, fi amaan illah.